Argagaxgelin iyo argagixiso waa midka ay kooxda Al-Shabaab ay ku dhaqmaan oo aanan biyo laga doonin, inay dad tusiyaan inay yihiin niman laga baqayo, inay yihiin niman aan sharciga u aabayeelaynin, inay yihiin dad aan dastuurka ixtiraamaynin. Dadka Soomaaliyeed waxaa u caddaatay inaysan jirin dowlad ixtiraamaysa dastuur, inaysan jirin dowlad dan ka leh dib u heshiisiin, inaysan jirin dowlad dimuqraadiyad iyo sharci toona dan kale inaysan jirin ayaa u caddaatay shacabka Soomaaliyeed. Haddaana xisbiga Wadajir waxaan ka soo dignay arrimahan ayaga ah 3 sano ka hor ayaan soo wadnay, oon shacabka Soomaaliyeed maalin kasta la wadaagaynay oo aan u sheegaynay in dowladdani uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay dowlad aan dastuur iyo sharci iyo dimuqraadiyad iyo dib u heshiisiin aan dan ka lahayn, dowlad aan ixtiraamaynin qodobada qoran ee dastuurka iyo isbiritka ama ruuxda dastuurka ee ah dib u heshiisiinta, wadajirka, midnimada, dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaan dimuqraadi ah aanan u aabayeelaynin. Qof kasta oo ayaga shirka la ah ama ugu alalaasa beenta ama ugu mashxarada sharci kuduminta, kuwa shalay la magacaabay, kuwa baarlamaanka dhex alalaasayey, kuwa shalay garab taagnaa, waa dad aanan garanaynin inay ku quus qaataan wixii ku dhacay madaxii xukuumadda oo mashruucooda qayb ka ahaa. Saas daraaddeed ayuu xisbiga Wadajir wuxuu ku celcelinayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada iyo aqalka sare, sababtoo aqalkii hoose ama golihii shacabka wuu dhintay, inaysan ku kadsoomin ama aysan dareen ka qaadin ama ayse fahmaan xaaladda dalka meeshay u socoto oo ah midii aan ka soo digaynay 3 sano oo isdaba joog ah. Waxaa loo bixiyey xukuumadda, loo saaray ra'iisul wasaaraha, sida aad aragteen ee inqilaabka ah. Wixii shalay dal ka dhacay waxay ahaayeen inqilaab aan dhiig ku daadan, sababtoo ah in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa, nabad sugiddii iyo booliskii iyo militarigii, loo isticmaalo ra'iisul wasaarihii asaga oran jiray "Anigaa ciidanka dhisay, anigaa reform gareeyey, anigaa bixiyey mishaarkooda", ayaa shalay asaga naftiisii ayaa loo adeegsaday inay ka qaadaan xorriyaddiisii, inay u diidaan dhaqdhaqaaqiisii, inay u diidaan inuu prime minister xor ah oo dalka jooga uu yahay. Ciidankaas waxaa loo isticmaalay dhacdooyinka aan soo sheegoo dhan. Kuwii Qalbi Dhagax dhiibay ciidankay ahaayeen qaybtiisa nabad sugidda, kuwii soo weeraray xarunta Wadajir ciidankay ahaayeen, kuwii Guddoomiye Jawaari kor dhigay kuna qasbay inuu istiqaaladiisa dhiiban ciidankay ahaayeen, kuwii shalay ama guddoomiyihii hore gobolka xaruntiisa hareereeyeen ciidankay ahaayeen, kuwa shalay ra'iisul wasaaraha xorriyadda u diidana waxay ahaayeen ciidanka oo loo diida xataa inuu shir jira haystaan oo kale oo xora uu qabto.